Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta shir deg deg ah qabsaday xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda ee loo yaqaano FEB. Guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda oo shir uga socday maalmahan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa natiijadii ka soo baxday shirkaas. Ujeeddo: xilka qaadis guddoomiyihii xisbiga FEB, Sinaanta iyo Xorriyadda, laantiisa deegaanka Soomaalida. Sida la wada ogsoon yahay, xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta waa xisbi ku aas-aasan shuruucda iyo dastuurka dalka Etoobiya. Sidaa daraaddeed, shirkaas ayaa waxaa xilkii guddoomiyenimo ee laanta deegaanka Soomaalida lagaga qaaday Mudane Ibraahim Maxamed Xuseen, kadib markii la isla qaatay ee guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyaddu isla qaateen dood dheer inuu ku sifoobay qodobadan hoos ku xusan ee soo socda. Number 1, wuxuu sameeyey socdaal sharci darro ah oo uu ku sameeyey dalka dibaddiisa. Number 2, wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu dalka dibaddiisa ku qabtay shirar sharci darro ah. Wuxuu hor istaagay oo uu caqabad ku noqday in shirarka guddiga fulinta qabsoomaan 6dii bilood ee u dambeeyey. Number 4, wuxuu guddiga fulinta ka dhex abuuray nidaam isla halgan la'aan ah, isla xisaabtan la'aan ah, cadcadaan la'aan ah oo lid ku ah dimuqraadiyadda guud ee xisbiga. Number 5, wuxuu hor istaagay in xubnaha guddiga fulinta ay isqiimeeyaan si loo saxo wixii khaladaad ah ee jira, si xisbigu horumar u gaadho. Number 6, wuxuu ku xadgudbay sharciga lagu maamulo xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee guud ee dalka Etoobiya yuu khalkhalgeliyey. Kadib markaanu qiimeynay ka xisbi ahaan, eegnay dhaqdhaqaaqiisa, eegnay qaab socodkiisa. Sidaa daraaddeed, number 8, ma laha wax guddi ku shaqayn ah, go'aanada masiiriga ahna keligii ayaa gaadha, iskuna dayo inuu ku hirgeliyo sharci darro. Number 9, wuxuu mas-uuliyaddii uu xisbiga u hayay u isticmaalay daniisa gaarka ah. Sidaa daraaddeed, xisbigu ama guddida fulinta ee xisbiga oo dhan 14 xubnood yaa waxaa ka soo qayb galay oo xaadir ah 10 xubnood, waxayna isla qaateen in ay si kumeel gaar ah shirkanagii ugu dambeeyey ee shalay iyo maalmahanba noo socday, haddaan nahay guddida fulinta xisbiga Sinaanta iyo Xorriyadda, waxaan isla qaadanay, cod buuxana ku ansixinay inuu si kumeel gaar ahaado guddoomiyaha xisbiga, Mudane Cabdulaahi Faarax Maxamed. Waad mahadsantihiin.
Kolley ka Cabdilaahiyaan aniga xisbigan kolley waxaan u arkayaa xisbigaygii in la badbaadiyana wuu mudan yahay, in wax dana shakhsiyaad laga ilaaliyana wuu mudan yahay. Marxaladda uu maanta ku jirana badbaadadeeda dee kolley guddiga fulinta isla qaatay. In shakhsi gaar oo caatifad loo qabo ama dhibaato gaara loo qabo ay kolley ma jirto. Hase ahaatee ee marxaladihii uu ku jiray muddada kumeel gaarhka waxaan ballan qaadayaa sida ugu habboon ee ugu wanaagsan inaan u fuliyo, oo aanay noqonin maanta inayn gaadhno heer la odhanayo war shir inoo qabto oo lama qabanayo lasoo istaago. In xubinka guddiga fulinta oo shuruuc loogu talagalay loo maro marka la bedelayo waa xubinka koowaad ee kula shaqaynaya weeye, inaanay noqonin mid aanan u jeebka ku sito oo waxa weeye markaan doonana aan bedelo, kaan doonana aan ku xataa guddiga fulinta heer waxaa la gaadhay xubnaha qaarkood goortii la bedelay, goortay tegeen shirar in la qabto meel gaaray ahayd. Taas awgeed waxyaabihii dhacay ee xisbigu ku jiray inaan khibrad badan ka qaadan baan rajeynaya haddii Ilaha yidhaahdo. Waa ta kale ee xisbigu marxaladda badbaadada u galay maanta ee uu leeyahay guddiga fulintu inuu arji soo qoro yidhahdo shir inoo qabta, maadaama oon 6dii bilood ee u dambeeyey wax shiroo xisbigu leeyahay aan la qabanin, danaha khaaska ah ay dhex socdeen, arrimaha deegaanka iyo marxaladda looga hadlayo wax afkaar iyo wax fikiraho waxa weeyaan looga halgamay aynan jirin. Waxaan rajeynayaa insha Allah mas-uuliyadda aad igu wareejiseen inaan sideeda uga soo baxo, inaan dadaalkeeda la imaado, in xisbigu uu noqdo xisbi xeeroosaadkiisa iyo dastuurka dalka mid waafaqsan inuu noqdo. Intaa marka laga yimaado, waxaa weeye dalkeenna lexjecla inaga haysa.
Dadkeennana lexjecel ay naga haysa. Noqon mayno in aan u shaqayno dana gaara oo khaasa noqon mayso. Wixii mugdi jira ee yimaada kolley waxa weeye waqtiga isbeddelka aan inaan samayno aan rabno, haddii Ilaha yidhaahdo. Wixii mugdi yimaada dee waxa weeye walaaladii waxaan leeyahay yaan la isku eegin, ha layga qabto oo ha la ii sheego, ha la yidhaahdo arrintaasi waa khalade, joojiyo, isbeddel baan maxadan waddadaas u socotaa sax ma aha. Waxa weeye xisbigu arrin sahlan ma aha. Taageerayaashiisa deegaanka guud ahaan 11-ka gobol iyo dhul iyo geyiga Soomaalidu ay ka degtay Itoobiyaba qayb libaax buu ku leeyahay. Waa xisbiga lagu rajada badan yahay. Inaan xisbigan nidaamkiisa ilaalino waa mid lagama maarmaano, biyo kama dhibcaan. Guddiga fulinta ee xisbigan ee halkan jooga, marka laga reebo in qol yar lagu maaweeliyo oon lagaba hadal oo la yidhaahdo halkaasaan safarro ku maraya iyo halkanaan marinaya, wax ka baxsan oo waxqabada oo sharciga la xidhiidha oo la qabtay ma ay jirto. Biidni Illahi alkariim waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda si deg dega inaan waxa weeye isbeddel deg dega u muujino, ugana wada shaqayno, wixii mushkilaad jiray oo dhan aan ku xalino haddii Ilaha yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkan ka salaamaynaa dhammaan bulshada ee deegaanka Soomaalida ku nool meel walba joogtaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu abaaraha ka soo jebiyo, cadowga iyo nabadgelyo darrada dadka abuurhayana Ilaahay uu naga qabto. Waxaan garab istaagaynaa ciidamada iyo dadka dadaalka ugu jira, waanu u hambalyaynaynaa. Intaa dabadeed, shirka uu guddiga fulinta uu qabtay ee daaranaa xilka qaadista guddoomiyaha xisbiga Sheekh Ibraahim waxaa keenay duruuf iyo caqabado. Sida aad shirka jaraa'idba ku arkayseen, waxaa soo dhacday xisbigii iyo xisbinimadii iyo qaabkii structureka xisbigu inuuna shaqaynaynin 6dii bilood ee u dambeysay, oo uu ahaa sida uu afhayeenku sheegahayay inuu ahaa un shaksi. Saa darteed waxaa dembi ah oo sharci darro ah in arrimaha xisbiga loo isticmaalo dana gaar ah iyo waxyaaba isagu markaa uunan wadar ogal ku ahayn. Saa darteed waan hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa, waana ku taageersannahay haddaan nahay xubnihii iyo kawaadirtii xisbiga. Arrintaas waa arrin lagama maarmaan ah. Waa in la isla halgamo, waa in wax la saxo, waa in khaladaadka iyo waxyaabaha keenahaya tafaraaruqa waa in laga hortagaa. Aadna waan ugu taageersannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.